Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun sanadka 2025. Waa barnaamijkii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijka waxaynu ku soo aruurinaa macluumaadka iyo wararka ku saabsan xaaladaha adduunka, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba intaynu kala maqnayn ilaa barnaamijkaygii hore, maxaa soo kordhay? Warar xiise leh ayaan idiin hayaa. Iiraan oo saakay dhowr daroon ku weerartay Israa'iil. Gurigii Netanyahu daroon ayaa weli ku wareeganaysa eeriyadiisa deegaanka la yidhaahdo Kaysariya. Haddaba xaalku waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey sheekadaas iyo xaalkoodu halka uu marayo weerarka daroonka ah waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale warbaahinta iyo baraha bulshada qabsaday fulaynimada ka muuqata ciidanka iyo shacabka Israa'iil marka gantaalaha ay soo ridayeen Iiraan. Haddaba cabsida iyo argagaxa iyo qaylada ka muuqata ayaynu iyana fiidiyoyo laga soo duubay oo baraha bulshada lasoo dhigay idinla wadaagi doonaa. Hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Israa'iil, Labiid, ninka kursiga ra-iisul wasaaraha ku haysta Netanyahu, ayaa ka hadlay qalbigiisa waxa ku jira iyo xalay waxa uu dareemay, cabsida iyo argagaxa Israa'iil ku dhacay. Haddaba iyadoo xaaladdu halkaas marayso ayaa si niyadda shacabka uu u dejiyo Netanyahu, isaga iyo wasiirkiisii gaashaandhigga waxay isku soo sawireen iyagoo ag taagan mid ka mida diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Wuxuuna sheegay in guusha ay soo dhowdahay, ciidamada cirkuna ay inta badan qabsadeen hawada Iiraan. Haddaba sheekooyinkaas ayaa ugu cusub wararkii ugu dambeeyey ee aan idiin soo aruuriyey. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijka galabnimo maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayo. Haddaba waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii barnaamijkii subaxnimo aan kusoo gudbiyey oo dhammaantood ka hadlayay xaaladda halka markaas ay maraysay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba halkeeda ayaan kasii wadi doonaa. Maxaa soo kordhay? Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen in dowladda Israa'iil ay sheegtay tiradii dadka dhintay inay korortay oo markaa dhaawaca iyo dhimashadaba haddana ay kordhiyeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Al-Jaziira uu ka qoray sheekadan waxaan idinla wadaagayaa. Israa'iil waxay sheegtay 24 Yuhuuda inay dhinteen, 600 oo kalena ay dhaawacmeen weeraradii Iiraan ay soo qaaday tan iyo maalinkii dagaalku uu bilowday Jimcihii. Ayaa waxaa la sheegayaa tan iyo markii dagaalku uu bilowday in markaa ay tiradu intaas marayso. Waaye waxay leeyihin marka maalintii dagaalka uu bilowday ilaa hadda, maanta waa maalinkii afaraad. Marka waxay leeyihiin 24-na dhimashadu maree, 600 in ka badanna way dhaawacmeen. Intaas waa intay sheegteen.
Oo ayaga hadda afkooda ay ka sheegteen oo warbaahinta ay la wadaageen, laakiin mar walba xisaabtaas waxbaa ku hoos jira, yidhaahdaan dadka arrimahan aadka uga hadla. Weliba waxay yidhahdaan Israa'iil waxeedu sax maba u sheegto dagaal kasta hadday dhacaan. Waayahay, marka taas waa updatekii ay soo saareen khasaaraha soo gaaray. Dhanka Iiraan iyaduna waxay sheegtay in dad ka badan 100 qof ay ku dhinteen oo markaa tiro kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii 4ta maalmood soconayay, halka wararka kale qaar ay sheegayaan ku dhowaad 200 oo qof inay ku dhinteen dadka Iiraan markaa laga dilay inay sheegayaan. Marka Iiraaniyiintu ayagu wuxuuda waa sheeganayna leeyahay, laakiin nimankan wax badanaa u qarsoonoo halkaa si fiican wax ma u sheegayaan. Marka meesha maxaa ka cad? Labada dhinacba siday taa maaragtay jugta la isaga geliyey. Marka cid cid maaragtay ka awood roon oo ka xoog badan ma jirtaa la leeyahay. Waayahay, marka ninka mucaaradka ugu sareeya Lapid ayaa la yidhahdaa, mucaaradka Israa'iil wuxuu hogaamiyaa mucaaradka, waa ninka ra-iisul wasaaraha ku haysta ninkan haddii doorasho la aadan leeyahay, waa ninka bedelaya inta badan sida la saadaalinayo. Ninkiibaa saakay qayliyey. War wuxuu yidhi, waxa ka nahaystaay weligeenna ma arkin. War waxaan maxay ahaayeen? Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Waxaa leeyahay Lapid ninka la leeyahay oo hogaamiyaha mucaaradka wuxuu sheegay xalay waxaynu u soo joognoo yidhi arrin aad u adag. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yaaiir Lapid waxa uu sheegay xalay waxay noo ahayduu yidhi habeen aad u adag oo daran oo aan nafteenna u baqnuu leeyahay. Waxaa dhintuu yidhi sida la sheegay sideed qof xalay oo markaa naga dhimatay. War waxaan wuxuu leeyahay wax loo adkaysa, inta dhimato waaba dhimatay, inta naxdinta wadnuhu caddaadayaa ka daran uu leeyahay. Sheekada marka halkaas ka socota sheeko caadiya ma ahanaa leeyahay. Waayahay, waxaa noo soo socda marka weerar saaki drones ah oo ay qaaday Iiraan oo siday tahay u mashquuliyey hanaanka difaaca gantaalaha. Marka khidada ku hoos jirta iyo sida loo mashquulinayo, maalinkii droniskaasaa lagu wareerinaa, habeenkii markii la gaarana nimankaa dhagtaa laga saaraya. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Marka way noo soo socotaa faahfaahinta iyo waxa droniskaas ay geysteen, laakiin markan waxaan idiin soo gudbinayaa waxyaabo la yaab leh ayaa lasoo qorayaa. Laleeyahay Israa'iiliyiintu cabsida ka muuqata iyo argagaxa ayaa maaragtay lagu maadeysanayaa. Warbaahinta oo dhan waxay leedahay nimankan waa waxaa leeyahay qaybaha maaragtay Twitterka iyo meel kasta fiidiyoyadooda la keenaya iyagoo qaylinaya, cabaadaya. Marka gantaalaha iyo wiishku uu isyeero way isku dhex yaacayaan, ma adkaysan karaan. Haddaba marka waxaa leeyahay fiidiyoyada askartii oo godadka ku hoos jirta iyo dadkii oo ooyaya marka waxa dhacaan, inta wuxuu ku dhacay uu ku dhacay, inta kale waxaa leeyahay waxa wadna xanuun cusbitaalada loo dhigay tiradaasaa diidaysa. Haddaba marka hore fiidiyoyada qaar ka mida oo baraha bulshada lasoo dhigay ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba sida aad arkaysaan waxaan idiin soo gudbinayaa gabar si la yaab leh u ooyeysa, wiishkii gaarigeeda agtiisa inta iska fadhiisato, meelaa aadan male, godkii kama gaaro, waaway ku haysaa, gantaalna kuma soo dhicin, wiishkii maqasho bas iyo gantaalihii jugtoodii.
אלוהים, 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 אלוהים. שמע ישראל, אלוהים, אלוהים, לא אותי, לא אותי, אלוהים, לא אותי, מה עשיתי בחיים, אלוהים, לא אותי, מה עשיתי בחיים, אלוהים. תיקח את דודובן, תיקח את דובן, תיקח את החברה שלו.
Waa tahay, marka taas waa qayb ka mida leeyahay dadka shacabka dhibka haysta. Dowladdu waxay sheegtay dadka isbitaalada loo geeyay wadna xanuunka iyo cabsida iyo argagaxa waa yaabaysaa. Taas waa mid. Askartii qaar ka mid ah ayaa godadka ku aruuray. Marka godadkii loogu talagalay dadka shacabka askartii a iska buuxisay.
Shacabkii meelay galaan male, askarta fulaynimada de meel kastay taallaa. Inta godadkii galeen ayay waxay daarteen heesihii kiniisadda ay ka daaran jireen, "Na badbaadi, Ilaahowna badbaadi", wax saasa oo maaragtay heese noocaasa oo kiniisadaha ay ku daartaan Yuhuudda ayay godka ku daarteen. Iyagoo godka ku jiray ay waxay leeyihiin, "Hanala badbaadiyo, khatara ku jirna," ay leeyihin. Waa tahay. Marka sheekadaasu markay qabsatay social mediahii, dadkii Israa'iiliyiinta ah waxay leeyihiin, "Waxa nagu dhacay, Allah, waa baaba'nay. Gantaalihii kale haddana caawa haddii naloo soo celiyo, guryihii waa baaba'ayaan, waa dhibkaasaa nagu dhacay," ay ku hayaan. Dhowr kun oo qof ayaa dowladda magdhow weydiistaa layidhi, guryahoodii ka burbureen. Dowladda Israa'iil iyadana maalintii waxay tiri 300 oo milyan oo dollara nooga baxa dagaalka aynu ku qaadayno Iiraan. Marka buuqaas markii la maqlay, ninkan Netanyahu laleeyahay waa nin xariifa layidhi, dadka soo u wareeriyo iyo waxa kan wuu yaqaanaa. Isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga si dhuumasho ah ayay saldhig ciidamada cirka leeyihiin ku tageen oo diyaaradaha dagaalku ay yaalaan. Isagoo marka diyaarad dagaal ag taagan ayuu video iska soo duubay. Wuxuu leeyahay, "Waxaan ammaanayaa geesiyaasha ciidamada cirka, kuwaasoo qabsaday hawada Tahraan. Tahraan hawadeeda way ku feysteenayaan, waxay rabaanay ku samaynayaan Iiraan, meeshay rabaanay uga baxayaan. Waxay ka adkaadeen hanaankii difaaca cirka Iiraan, way ka adkaadeen. Haye, laba ujeedo ayaynu u tagnay annaga Iiraan, labadaa ujeedana guusheedii way dhowdahay. Adkaysta dadka Yahuuddow, maaragtay, inaa adkaysataan isku daya, wax yaraa dhiman." Muxuu leeyahay? Gantaalihii ay ka oynayeen waa wabaa ay lahayeen, soo maa? Marka wuxuu leeyahay, wax kale hadday idinku dhacaan hataa dulqaata, guusha way soo dhowdahay. Labada ujeedo maxaa waayu leeyahay? Nuclearka inaan ka baabi'ino, wax yaraa ka dhiman. Gantaalaha ay nagu soo weerarayaanna inaynu ka ciribtirno oo meelaha ay ka soo ridayaan dhan aan duqayno iyo gantaalaha u yaalaan. Labadaas haddaa ka baabi'ino bes waay, saan hawada ugu faysteenno Suuriya iyo Lubnaan iyo aan hawada iyadana Iiraan ugu faysteenaynaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, guusha way dhowdahay, dulqaatuu leey. Marka falanqeeyaashu maxay ku fasireen? Waxay leeyihiin ninkan dadkiisa uyuu rabaa inuu dejiyo, laakiin meesha waxaa ka jira wax saxa maaha. Way duqeeyeen Iiraan, way duqeeyeen hawada, meelo badanay galaan diyaaradooda, laakiin Iiraan ma 3 beriya 4 beriya lagu soo afjaraa. Waxaasu waxay leeyihiin shacabku ku hurdisiina. Markii mucaaradka qayliyeen, shacabka qayliyeen, uu meesha isku soo sawiray nig. Marka hawshaas ayuu isaguna halkaa ka sameeyey. Marka hawshaasu halkaasay mareen. Qodobka kale ee barnaamijka wararka soo kordhay ka mid ah, gabar wasiir ah oo Israa'iil ka tirsan ayaa hadashay. Markaase waxay leedahay, rafaadka aan galnay waa la yaabay. Dhowr maalmood iyo dhowr habeena god dhulka hoostiisa ku jirnaa, guri isma aragno. Kaneecada ordaysa, cayayaanka meeshan ka soo baxaya, dooliga ku kor maraayo, waa yaabaysa. Godad dhulka hoosteeda lagu jiraa, lama bixi karo. Waa wasiirad. Markaase waxay tiri, nimanka kan Iiraaniyiinta ah haddii safaaradda Maraykanka Talaabiib ay wax ku dhuftaan, inay ku dhuftaana fiicnayd, Maraykan waa nala soo geli lahaa dagaal, waxaan cayoobaa lasoo afjari lahaa. Halkaasay ka maraysaa. Waa wasiirad. Waxay leedahay gantaalaha Iiraan soo ridayso maa ku dhacaan hal mar meesha safaaradda Maraykanka, si Maraykanka uu dagaalka uga soo qayb qaato. Haddaba marka aan iditusoo gabadha wasiiradda ah hadalkeeda, waxay leedahay haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wasiirad Israa'iiliyad ah Ayaa waxay sheegtay inay filayso in Washington ay weerarka Iiraan ka qayb qaadato. Wasiiraddan ayaa waxay sheegtay in markaa duqaynta safaaradda Maraykanka ee Talaabiib haddii ay dhacdo ay saacidi doonto in Washington ay kasoo qayb gasho dagaalka Iiraan lagu hayo. Maujeedaa nimankan halkaasay ka maraysaa. Waxaa lagu leeyahay hal mar haddii hal madfac ku dhici lahaa, Maraykankaa nala soo geli lahaayo, hawshan waana laga soo afjira. Oo wasiirad dhulkay ku jirtaa 4 maalmood maayadaa bannaan lasoo bixi karaa? Nin walba naftaa haysa. Markaasaa Netanyahu wuxuu leeyahay waa guulaysanay, hawshii waa dhammaatay, hawadii waa qabsanay, labadaa arrimood waa soo afjarnay, adkaysta, wax yaraa dhimanuu leeyahy. Dadkii ma adkaysan kara, kulligood isbitaaladay wada yaalaanaa lagu leeyahay. Waxa dhiigkar iyo wadna xanuun iyo khatar ugu jira waa yaabaysaa. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa laba sheeko oo cajiib ah. Olole ballaaran oo ka socda gudaha Iiraan oo lagu sifaynayo nimankii la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil. Warshad samaysa maaragtay drone ayaa la qabtay. Yaab, waxyaabaha la yaab kale ka mida waa idiin soo socdaa warkaas iyo warka ku saabsan sheekada la yaab kale, weerarka saakay ay qaaday Iiraan oo drones-ka ah oo mid waaba laga fujin la'yahay, waxay ku dul wareegaysaa guriga Netanyahu. Qadar xayeysiisa kadib ayaynu hawshaas sii wadaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo oo inta badan ama gebi ahaantiiba aynu kaga hadlayno xaaladaha caalamka oo dhan isha ay ku hayaan warbaahinta adduunka ay ka hadlayaan. Arrintaas ayaynu ka hadlaynaa. Waayahay, marka maxaa soo kordhay? Nimankii saakay waxaan idiin sheegay in howlgal la qaaday oo guri ay joogaan rag lasoo qabtay, drones-na lasoo qabtay, walxaa qarxana lasoo qabtay, sooma? Markaas Iiraaniyiintu maxay yidhahdeen? Iyagaa noo sheegi doona meesha kuwa kale ay yaalaan iyo waxa dhan silsilada isku xiran. Silsiladii nimankii warbixintii laga soo helay ayaa hadda waxaaba loo tegay guri ay warshad ku rakiban tahay oo lagu samaynayo drones-ka isku rarakibaysa, kadibna walxaha qarxa ku xiraysa, halkaa laga tuurayo, loo diyaarinayo, kuwaana ay tuurayaan. Waa cajiib, waa yaabayin. Iiraaniyiintu waxay leeyihin, war waxa kan wadankiina sidee loogu dhex sameeyey? Marka waxaa leeyahay sirdoonka Iiraan waa finish. Sirdoon gudihiisa laga dhex adeegana oo maaragtay warshad lagu dhex samaystay, xaggee jireenaa lee? Dadka qaarna waxay leeyihin nimankan kacaanka Islaamiga cadow fara badanay leeyihin. Dad badan oo Iiraaniyiina kasoo horjeedaa jira, nacab, kuwa noocyo kala duwan leh, Kurdish iyo Carab iyo wax badan oo meesha degan oo ay cadaadiyeen oo ay cadaabeen oo ay dhibeenaa jira. Dadkii oo dhanaa ku kacsanaa leh. Marka haddaba aan idin tuso marka sida ay wax u dhaceen. Aljaziira waxay leedahay taliska booliiska deegaanka la yidhaahdo Asafhaan waxay sheegeen inay qabteen oo ay heleen warshad samaysa drones-ka iyo afar qof oo guriga ku sugnayd ayay qabteenay gacanta ku dhigeen. Waa la yaabay, warshad isku rarakibaysa drone-ka ahaba taallaba, maxaa drone Israa'iil soo gelinaya? Alaabtiyaa dhag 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 meeshaabaa lagu samaynaaba, alaabtiyaa loo keenay.
Sida nimankan looga dhex adeegta fiiri. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin, Iiraan imise sanaa gudaheeda laga shaqaynayay? Nimanka Israa'iiliyiinta ah meeqa sanay ka adeeganayeen gudaha nimankan? Nimankan xaggee ku maqnaayeen? Marka hadda marka waxa waaye nimankii la qabtay ayaa waxaanoo dhan hadda keenaya maalin. Marka warbixintu waa iska soo dabadhacaysaa, waa arkaynaa. Waayahay, wararka kale ee soo kordhay ee saakay aada loo hadalhaya waxaa ka mid ah ilaa 10 diyaaradood ayaa la sheegay oo kuwa daroonka ah oo ay leeyihiin Iiraaniyiinta inay weerareen Israa'iil. 10 aa loo diray. Waxaa loogu talagalay inaysan banasan hanaanka difaaca gantaalaha, ma nasanayaan maray daroon la diriraan. Maalinkii o dhan say u mashquulsan yihiin oo daroonada ula dirirayaan oo ay marba daroon xaggan uga soo galayso, habeenkii alaabtii waayna jugta culusaa imaanaysa. Jugta culus jug waay. Markaas hal marha qarax isqabsana. Marka Israa'iiliyiintu marka hadda way ogaadeen, waxay yidhaahdeen drones-kan yaana ku mashquulin, helicopterada iyo waxaan iyo hala diriraan, meeshay ku dhacayaan, bal waxaas gantaalaha dhan yaana laka howlgelinin. Waa nimankii cabsida argagax. Haddana mushkilada haysata, drones-kaas xataa lama aamini karo, qaraxaa saaran, meeshuu rabo ku dhaca, waa in lala diriraa dadkii. Marka waa in loo sheegaa siirigii digniinta markii la yeeriyo wadnaha caddaaday dadkii, kii xataa bannaanka wax ka doono, rooti soo gado, godka saa ugu noqoto islaa, siirigii markuu dhaco waa meeshaasaa qayladu ka dhacaysaa. Marka aayadatusoo wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidamada cirka Israa'iil inay baadigoob ugu jiraan oo ay la dagaalamayaan diyaarad daroona oo soo gashay deegaanka la yidhaahdo Agwaar. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen ciidamada cirka Israa'iil inay diyaaradda daroonka ah ay dhinaca waqooyiga ka raadinayaan. Ku dhowaad muddo rubac saac ah ayaa diyaaradda iyagu ay dagaalamayaan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa diyaarad kale inay ku dul wareegayso, iyaduna lagula dagaalamayo deegaanka la yidhaahdo Qaysariya oo ah halka uu ku yaalo guriga Netanyahu. Meeshaas saasay socdaan. Marka warar oo hadda dhow soo baxay waxay leeyihiin qaar ka mida waa la soo riday, qaarna waa la waayey. Xagee laga waayo? Waa xaroodeen, ma noqonayo. Diyaaradahan waa habaysan yihiin, iyaga dhan waa raran yihiin, meelay u noqdaan ma leh, waa inay meel ku nafisaan. Marka waxaa leeyahay qaaraa la soo riday, qaarna waa nafiseen, meelay ku degteen, meelay ahaataba. Marka midda la yaab kale oo aada looga deegaanka Qaysariya la yidhaahdo, guriga Netanyahu ku yaal ayay ku dul meeraysanaysaa. Maxay ka dul qabanaysaa? Ninka guriga gataala aaba cuskaday kaas. Xataa wariyaashu waa loo diiday sawirro inay kasoo qaadaan. Wax sawiroo gurigiisaa la wareejinaa maarateen. Gurigii dhana waxaa lagu leeyahay dukum daakum noqday, inkastoo dad ku dhintay iyo dad dhaawacmay ma sheegaan ayaga, waxba ma la sheegin. Marka diyaaraddu halkaasa haddana laga raadinaya lagu leeyahay. Marka wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee soo kordhay, waan idiin soo arooriyey. Haddaba barnaamijyada dambena wixii kaloo soo kordha waa arki doonaa inta aan kala.